Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxyaabo badan ayaan idin soo gudbin doonaa. Halkan oo ay suud yihiin magaalada Muqdisho. Waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doonaa kulamo dhinaca amniga looga hadlayo oo deg deg ah ayay leeyihiin xubnaha golaha wasiirada Israel. Barnaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu luuqadda Cibriga ee Israel uu ugu sheegay amaba ugu jeediyey digniintii ugu dambeysay ee loo dirayo Israa'iiliyiinta. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhinaca Yajiida Gaza. Laba askari ayaa lagu soo waramaya in lagu dilay dagaalka ciidamada ah Israel ay ugu dhaqaaqeen dhinaca iyo koonfurta wadankaasi Lebnaan. Wararkii ugu dambeeyey xiisada Lebnaan iyo sidoo kale Israelna waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo sidoo kale arrimihii golaha wadatashiga qaran shirkii uga socday magaalada Muqdisho oo qarka u saaran in uu fashilmo maadaama madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu ka safray. Maxay tahay sirta ku gadaaman in Axmed Madoobe uu isaga baxo shirkaasi? Falanqeyn ayaynu ku sameyn doonaa qodobadaasi. Sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikri, araa waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Waa hagaag daawada, sii sheergare muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada si ay aragtidooda iyo sidoo kale aaraadoodii ay inoogu soo biiriyaan. Markan waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhowaanahanba ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shirka ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa in uu isaga baxay madaxweynihii maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo la tilmaamayo in uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta u ah maamulkaasi Jubbaland. Haddaba qadka waxaa si toosa ugu jira weriye Mawlid Xaaji. Mawlid, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey wararka ee shirka madasha wadatashiga?
Xasan Aweysow, aada u mahadsan tahay. Shirka golaha wadatashiga qaranka, sida dadka iyo shacabka ay la socdeenba, waa uu fashilmay, inkastoo weli madaxtooyada Soomaaliya ama dhinaca dowladda war rasmi ah uusan kasoo bixin oo ku aadan shirkaasi. Shirka ku dhowaad 5 maalmood ayuu socday, Muqdisho ka socday. Madaxda maamul goboleedyada ayaana isugu yimid. Waxyaabaha ugu badan ee laga doodayeyna aad ay u badnaayeen qodobada miiska saarnaa. Waxaase ugu weynaa arrinta doorashada oo Villa Soomaaliya ay rabtay nooca ay noqonayso in qof iyo cod laga dhigo dhammaan dalka oo dhan iyo maamul goboleedyada. Inkastoo markii dambe madaxweynaha maamulka Jubbaland, sida la ogyahay, uu diiday ama uu ka hor yimid damacii Villa Soomaaliya, taasoo keentay in shirka uu horay usii socon waayo, isla markaana uu hakad galo, inkastoo weli dowladdu ay meel u jihaynin shirka oo aysan ku dhawaaqin inuu fashilmay iyo inuu socdo oo uu markaasi warmurtiyeedka soo bixi doono. Laakiin sida muuqata, Axmed Madoobe hadda dib ayuu ugu laabtay magaalada Kismaayo, halkaasi oo uu howlihiisii shaqo kasii wadan doono. Warar kala duwan ayaa soo baxaya hadda oo ugu dambeeyey uu tilmaamaya in Axmed Madoobe suurtagal ay tahay in guddi doorasho uu ku dhawaaqo, islamarkaana doorashadiisii dadbanayd uu isagu qabsado.
Marka muxuu qoonsadaa la leeyahay Axmed Madoobe oo uu shirka isaga baxay?
Xasano, warar badan ayaa soo baxaya oo ku saabsan sababta Axmed Madoobe uu shirka uga baxay uuna ugu laabtay deegaankiisa. Waxyaabo badan ayaa warbaahinta iyo dadka isla dhex marayaan baraha bulshada. Waxaase waxyaabaha ugu badan ay sheegayaan oo inuu shirkan fashilmay sababtay in Axmed Madoobe marka hore uusan rabin in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo Jubbaland iyo dalka oo dhan, isagoo sababo badan usoo qaadanaya, sida in Shabaab dalka meelo ka mida ay haystaan, dalka oo dhan uusan amni ahayn, aan la qaban karin, dadkii codeynaya aysan tiro koobnayn. Waxyaabo badan ayuu tusaalooyin iyo qiil ka dhiganayaa. Dadka qaarna waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu rabo in doorasho isaga uu maamusho inuu kusoo baxo oo dadban oo xildhibaanada ay soo doortaan, sidii uu kusoo baxay kal hore maamul goboleedyada kalena ka dhici jirtay. Haddii qof iyo cod la qabtana, waxay dadkan tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu og yahay in laga guulaysanayo, sidaa darteedna uu u diidan yahay in qof iyo cod la qabsado. Dadka intaasi ayay ku doodayaan. Laakiin isaga waxyaabaha kale ee uu ku doodayo waxaa ka mid ah in haddii doorasho qof iyo cod ah laga wada hadlayo, in miiska la keeno ama shirka ay kasoo qayb galaan Puntland iyo SSC Khaatumo, oo uu tilmaamay inay waajib tahay inay masiir ku yeeshaan go'aanka laga gaarayo. Taasi ayuu ku doodayaa isaga.
Marka madaxdii kale la midka ahayd Axmed Madoobe, iyaga weli shirka waa ay fadhiyaan. Ma waxay ka dhigan tahay In ay ku qanceen arrinta ay dowladdu ay soo jeedisay.
Haa Xasanow, sidaasay ka dhigan tahay sida hadda muuqato ayna wax u socdaan, inkastoo iyaga mowqifkooda aysan warbaahinta la wadaagin, sidoo kalena aysan bannaanka keenin, haddana aamusnaantooda waxay ka dhigan tahay inay ku qanacsan yihiin shirka iyo qaabku u socdo iyo madaxtooyada sida ay wax u wadato. Dadka shacabka iyo siyaasiyiintaba waxay rajeynayeen oo shirkan ay ka filayeen in Lafta Gareen oo shirkan baryo lagu keenay ama cadaadis lagu keenay inuu shirka foodo ka samayn karo, damaca madaxtooyada uu diidi karo. Hase ahaatee Lafta Gareen beddelkiisa Axmed Madoobe ayaa weji cusub la yimid, taasoo ka dhigan in Lafta Gareen uu ku qanacsan yahay iyo madaxda kale ee maamul goboleedyada sida Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe in shirka sida uu hadda yahay uu ahaado oo iyagana doorashada qof iyo codka ah ay rajo ka qabaan. Waxaa sidoo kale meesha ku jirta muddo kordhin loo sameynayo madaxda maamul goboleedyada. Dhowr jeer oo hore ayaa muddo kororsi loogu sameeyey shirka golaha wadatashiga, haddana muddo kororsi kale ayay helayaan oo hal sano ah, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday maamul goboleedyada in doorashada federaalka iyo tan maamul goboleedyada waqti isku mid ah la qabto 2026-ka, meeshaasoo ay ka dhex arki karaan madaxda maamul goboleedyada in muddo kororsi hal sana ah ay heli karaan.
Marka haddii Axmed Madoobe shirka uu isaga baxay, madaxdii weli miyay fadhiyaan mise waa lagu kala dhaqaaqay? Ilaa iyo hadda maxaa cad oo saxaafaddu ay ogtahay?
Xasanow, ilaa iyo hadda wax cad oo warbaahinta loo soo bandhigay ma jirto oo madaxda maamul goboleedyada weli Muqdisho waa ay ku sugan yihiin, marka laga reebo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo deegaankiisa dib ugu laabtay. Sidoo kale madaxda kale waa ay joogaan, keliya waxaa maqan sida xogaan ku helayno Cali Guudlaawe oo isagu fasax ka qaatay shirka oo weli Jowhar ku sugan oo halkaasuu maalmo kahor uga qayb galay munaasabadda maalinta la aasaasay Hirshabeelle. Waxaa Muqdisho sidoo kale ku sugan, sidaad og tahayba, Qoorqoor oo isagana maanta ka qayb gelayay munaasabad Muqdisho ka dhacaysay oo dekeda Hobyo heshiisyo lagu dhisay waxyaabahaasi ka qayb galay. Lafta Gareen isaga qudhiisa waa uu joogaa, laakiin shirka Axmed Madoobe iyo waxaa ka maqan Cali Guudlaawe, inkastoo Cali Guudlaawe la tilmaamayo inuusan xumaan iyo dagaal ku maqnayn, balse arrimo maamulkiisa u gaara uu ku maqan yahay, berina oo Talaado ah uu soo laaban doono sida xogaa ay tilmaamayaan.
Marka dowladda Soomaaliya ma tallaabadii hore ay Puntland ay kaga tashatay ayaa looga tashan doonaayo Jubbaland waa ay saxiixi doonaan is leedahay warmurtiyeedka la wada sugayo?
Xasanow, suurtagal ma aha. Waa ay dhici kartaa, dowladduna waa ay samayn kartaa sidaas, laakiin siday u badan tahay iyadoo Puntland maqnayd haddana Jubbaland maqan, waxay u muuqan doontaa wax in shirka warmurtiyeed uusan ka soo bixi karin oo maamul goboleedyada saddex maamul goboleed oo keliya lahayo. Waxaa la xasuustaa sidan oo kale sanadihii 2020-kii iyo 21-kii oo madaxda maamul goboleedyada khilaaf uu kala dhexeeyey dowladdii waqtigaasi Farmaajo, in sidan oo kale qoorta la iskula jiray oo khilaaf iyo dagaal uu ka dhex jiray maamul goboleedyada iyo dowladda. Xilligaasna labada maamul ee dowladda la dagaalsanaa ama khilaaf uu kala dhexeeyey waa labada maamul ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud la dagaalsan ama khilaaf uu kala dhexeeyo ee Puntland iyo Jubbaland. Haddana iyagii ayaa weli maqan. Waxay marka u muuqan doontaa in dowladdu ay ku qasban tahay inay labadan maamul midkood ay gacanta kusoo dhigto ama ay hesho ama labadooda ay isku hesho si taageero ay uga hesho labadaasi maamul. Haddii labadooda la waayana sidii dowladdii hore ayay noqon kartaa oo in wax ay kala socon waayaan dalkana qalalaaso lugaha uula galo. Maanta mucaaradkii qoraalo wada jira oo ay soo saareen waxay ku sheegayeen in dalka halis uu ku jiro ayna waajib tahay in la badbaadiyo, iyagoo xitaa taageeray Axmed Madoobe oo mowqifkiisii ku taageeray. Marka suurtagal ma aanaan isleeyahay in Axmed Madoobe iyo Deni oo maqan inay wax socon karaan. Hadda xogo kale waxaa jira oo tilmaamaya oo ilaa iyo hadda aan sugnayn in Axmed Madoobe uu dib ugu soo laabanayo Muqdisho oo bareeshar iyo cadaadis lagu saaray inuu Muqdisho ku laabto oo uu la hadlo madaxda ugu sarreysa dalka. Inkastoo xogtaasi weli banaanka aysan usoo bixin, haddana beesha caalamka ayaa cadaadis saaraysa dhinacyada dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada dowladda khilaafku kala dhexeeyo.
Ma waxay ka dhigan tahay haddii Axmed Madoobe dib ugu soo laabto in uu taageerayo fikirka madaxda dowladda ee qof iyo coda doorasho ah in laga qabto Soomaaliya?
Uma badna wax kastoo, inkastoo saacad kasta wax kasta isbedeli karaan, haddana Axmed Madoobe Dadka siyaasiyiinta waxay aaminsan yihiin oo ay qabaan bay dadka siyaasadda falanqeeya in doorasho qof iyo cod ah haddii uu aqbalo in ay uga dhammaatay Jubbaland oo uu meesha ka bixi karo, sidaas uu aaminsan yahay. Sababta hadda cadaadiska loo saarayana waa in warmurtiyeed un uu ka soo baxo shirka. Xooga waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe lagu cadaadinayo inuu Muqdisho dib ugu laabto oo uu markaasi madaxda kala hadlo damaceeda iyo waxyaabaha ay rabto, ugu yaraan warmurtiyeed uu isaga ku saxiixan yahay uu ka soo muuqdo sawirada la baahin doono ee warmurtiyeedka, inkastoo aan la ogeyn in lagu soo dari doono warmurtiyeedka qodobka hadda dood uu ka taagan yahay ee doorashada qof iyo codka ah. Laakiin waa la arki doonaa haddii ay dhacdo inuu dib ugu soo laabto Muqdisho oo uu madaxda la fadhiisto mar kale, iyo inay warkan xogtan hadda aan helnay inay been tahay oo gadaal ayaa laga ogaan doonaa wax kasta, laakiin xogahaas ayaa jira.
Marka qaybta ugu dambeysay ee waraysigeena, haddii aad si weyn aada u eegto, suurtagal ma tahay in Soomaaliya xilligan lagu guda jiro in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo? Waxaanu ogsooneyn teramkii hore ee madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo oo kale qaabkan inuu ku taamayay, balse aysan dhicin. Hadda sidii oo kale dowladdu inay dooneyso doorasho qof iyo coda dalka inay ka qabato, maxaa keenaad is leedahay markii dowladdu xilligeeda uu dhammaan raba uun in lasoo xusuusto doorasho qof iyo cod ah, sidaasna ay ku timaado in waqtiga u dheeraado?
Xasanow, sababta ilaa iyo hadda lama oga, waana wax dowladda Soomaaliya laga sugayo inay jawaabteeda bixiso. Laakiin hadda xaalka sida uu ku socdo, mucaaradka waxay ku doodayaan oo Axmed Madoobe xitaa uu dhinaciisa ku doodayaa in muddo kororsi dalka uusan faa'iido ugu jirin oo Farmaajo laga diiday. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ku bareej garaynayaan oo ay ku cadaadinayaan in xilligan uusan ka gaarin in doorasho qof iyo coda uu qabto. Sababaha ay soo qaadanayaanna waa in dalkii qeybo ka mid ah Shabaab ay joogaan oo weli amnigii dalka uusan wanaagsanayn, dadkii codeyn lahaana aan la tirakoobin, haddana wakti aan loo haynin doorasho qof iyo cod ah, maadaama mudaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud sanad iyo dhowr bilood ay ka harsan tahay oo waktigiisa uu dhammaad yahay. Farmaajona mucaaradka waxyaabaha ay ku haysteen waxaa ka mid ah in isagoo dhammaad maraya oo waktigii uu ka dhacay inuu ku doodayey inuu doorasho qof iyo cod ah qabanayo, oo markii dambena sababtay in Muqdisho dagaal uu ka dhaco, la barakaco, xaaladda dalkii qalqal laga dareemo oo wax kasta ay faraha ka baxeen. Marka sababta mucaaradka ay u doodayaan iyo maamul goboleedyada qaarkood waa in Xasan Sheekh uu xilligan ka gaarin doorasho qof iyo cod ah, haddii uu qabanayana ay ahayd in markii la doortay uu howlahaasi uu gudagalo oo uu markaasi bilaabo. Laakiin hadda ma muuqato saansaan ah in doorasho qof iyo cod aan la qaban karo, laakiin waxay u badnaan doontaa in dib loogu laaban doono teendhadii Afisyooni oo arrimahan ay ku soo dhammaan doonaan in doorashadii dadbaneed loo laabto. Xasan Sheekh Maxamuudna lama oga waxyaabaha uu samayn doono, inkastoo mucaaradka iyo siyaasiyiinta ay qabaan ama ay sii dareemayaan in uu dagaalami doono oo sidii Farmaajo oo kale dalka qalalaaso lugaha uu la geli doono. Laakiin waa la arki doonaa maalmaha soo socda iyo bilooyinka soo socda waxyaabaha dhaca.
Aad aad umahadsantaha, Mawlid.
Aad umahadsantaha.
Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Mawlid Xaaji oo inala falanqeynayay arrimaha ku saabsan shirka madasha wadatashiga qaran ee uu isaga baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba sida aad daawateen qodobadii aanu kusoo qaadanay dhinacan iyo falanqeynta arrimaha ku saabsan shirka madasha, daawade, suurtagal ma tahay in xilligan la joogo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo codda? Dowladda Soomaaliyana diyaar ma u tahay in muddada yar ee u harsan ee sanadka iyo dhowrka bilood ah in Soomaaliya guud ahaan ay doorasho cod iyo qof ah ay uga qabato? Fikirka Villa Soomaaliya ay aaminsan tahay ma yahay mid waqtigani saxan oo la suurtagelin karo oo gobolada dalka guud ahaanba laga qaban karo doorasho qof iyo cod ah? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixintaasi aynu falanqeynta aynu ku sameynay ee doorasho qof iyo codka iyo sidoo kale halka ay ku dambeyn doonto shirka madasha wadatashiga qaran. Wararkii caalamiga ah ayaa daawadayaal inoo soo socda, balse waxaa kasoo horumari doona Qadar yaro xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa maanta sanad waxaa laga joogaa waqtigii la weeraray magaalada Tel Aviv iyo deegaano kale oo ku xeeran oo Israel gacanta ay ku haysay, weerarkii Duufaan Al Aqsa ay Xamaas ay ugu magac dartay 7-dii Oktoobar 2023. Maanta sanad ayaa laga joogaa. Sanadkaasi oo laga jooga, haddana kooxda Kataib Al Qassam waxay sheegtay in ay gantaalo ay ku garaacday magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Dagaalka maanta waxa uu galay maalintii 367aad. Dagaalada u dhexeeya kooxaha muqaawamada iyo sidoo kale Israel ayaa weli waxa uu kasii soconayaa magaalada Gaza iyo meelo ka mid ah dhinaca Daanta Galbeed. Garabka military ee kooxda Xamaas ee Kataib Al Qassam ayaa waxa ay sheegeen in dhowr gantaal ay la dhaceen magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel. Waxaa jirta ayaa la leeyahay in digniinaha la bixinayay, balse ay ka gudbayeen gantaalada nidaamka heer difaac ee iyagu ka hortaga sawaariikhda iyo sidoo kale diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ee kuwa qaraxaya ah. Dhinaca kale, warbaahinta Israel ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in subaxnimadii maanta ay bilaabeen howlgal ka dhacaya dhinaca iyo magaalada Gaza. Guud ahaan dadka ku harsan magaalada Gaza ayaa lagu amray in ay isaga baxaan, laakiin sidee ayay suurtagal ay ku noqon doontaa ayaa la leeyahay, maadaama magaaladu ay iyagu ay go'doomiyeen ciidamada Israel tan iyo 7-dii Oktoobar 2023. Dhinacan iyo kooxda Xisbullah haddii aynu fiirino, waxa ay kooxdu ay dhowr gantaal ay ku duqeysay magaalooyinka Kafar Jaliil iyo sidoo kale meelo kale. Waxa ay tilmaamtay in ay gaarsiisay dhaawacyo iyo sidoo kale dhimasho ciidamada Israel. Dhinaca kale, Israel ayaa iyaduna duqeyn xoogana la dhacday koonfurta magaalada Beyruud iyo meelo ka mid ah wadankaasi Lebnaan, halkaasi oo la tilmaamayo in ciidamada Israel si tartiib tartiib ah in ay gudaha ay ugu galayaan, iyaga oo dhinaca iyo lugta howlgal ka wada koonfurta wadankaasi Lebnaan. Waxaynu eegi doonaa markaan khudbadii Abu Cubayda, afhayeenka kooxda Kataib Al Qassam, oo goordhoweed Aljaziira ay baahisay. Qodobadii uuga hadlay haddii aynu fiirino, waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan sanadka laga joogo dagaalka Duufaan Al Aqsa. Waxa uu shaaca ka qaaday in uu doonayo in uu markaan uu la hadlo shacabka reer Masar inay dagaalka ay kusoo biiraan. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday waa in la adeegsadaa, ayuu yidhi, xirfado iyo sidoo kale in si weyn loola dagaalamo ciidamada Israa'iil. Cadowga meelo badan ayaan ku duqeynay, awoodiisna hoos ayaan u dhignay, ayuu yidhi. Sidoo kale Duufaan Al Aqsa waxa ay ku timid, ayuu yidhi, kadib markii ay ziyaaday qalqalgelinta iyo sidoo kale hanjabaadaha dhinaca Israel ka imaanaya iyo daandaansiga iyo xadgudubka lagu sameynayay masjidka Al Aqsa. Dhinacii Kataib Al Qassam waxa ay iyaduna ay sheegtay in ay dagaalyahanadoodii qaar ay hadda dagaal xoogan ay kula jiraan kuwa oo ka soconaya dhinaciyo magaalada Khan Yunis ee dhulka reer Falastiin. Kanaalka 12aad ee Israelna waxa uu soo warinayaa in 60 gantaal oo laga soo tuuray dhinaca koonfurta Lebnaan saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhaceen meelo ka mid ah deegaanada waqooyi Israel. Lama soo sheegin khasaare dhimasho iyo dhaawaca, inkastoo si aada loo xakameeyey warbaahinta Israel. Haddana kooxda Xisbullah bayaanadooda waxa ay ku sheegteen in ay bartilmaameedka ay doonayeen ay la helayeen. Wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken waxa uu shaaca ka qaaday in waqtigaani la joogo waqtigii lagu dhawaaqi lahaa xabajoojinta jidda Gaza iyo sidii maxaabiista laysku weedaarsan lahaa. Isagoo ka hadlayay sanadka laga joogo arrimaha dagaalka Gaza iyo Israel, waxa uu tilmaamay in markaani la joogo waqtigii ay dhinacyadu ay isdhaafsan lahaayeen amaba Israel ay joojin lahayd dagaalka ka socda dhinaca jiida Gaza, halka Xamaasna ay soo wareejin lahayd laysayaasha gacanta ugu jira. Haddii aynu eegno dhinacan iyo Iiraan iyo sidoo kale Israel, Iiraan weli waxa ay ku hanjabaysaa in ay Israel ay ka shalay doonto haddii ay soo qaado tallaabo caragelin doona madaxda iyo sidoo kale shacabka wadankaasi Iiraan. Ayatollah Cali Khamenei ayaa bartiisa X ee hore loogu aqin jiray Twitter waxa uu luuqadda Cibriga ee Israel uu kusoo qoray in Israel ay ka hortegi doonaan awood weliba ay leeyihiin. Sidoo kale maalmihii ugu dambeysay waxaa laisla dhex marayay in uu geeriyooday ama duqeyn lagu dilay Taliyihii qeybta Alqudus ee ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Shir amniga looga hadlayo oo maanta ka dhacaya magaalada Tehraan ayuu warqad uu soo diray laga aqriyay, waxaana uu tilmaamay in shirkaasi uusan kasoo qaybgelaynin, bedelkeedii shir kale uu ka qaybgelayo. Sidoo kale waxaa ilaa hadda xukuumadda Israel ay xaqiijin la-dahay in la dilay amaba ay khaarijisay ninkii lagu bedelay ama bedelayba hogaamiyihii kooxda Xisbullah, Sheekh Xasan Nasrallah, kaasi oo maalmihii ugu dambeysay laisla dhexmarayay in lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanada dhinaca koonfurta ee wadankaasi Lebnaan. Warbixinadaasi ayaa ahaa kuwii ugu waaweynaa ee caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe ka taagnaa. Daawadayaal, wixii aragtiya, fikir iyo alaad noo hayso waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo aragtidaada nala wadaagi doona. Wixii warar ah iyo barnaamijyo ay kusoo kordha dhinacan iyo Bariga Dhexe iyo xiisadaha u dhexeeya Xisbullah, Israel, Israel iyo Iiraan, Gaza iyo sidoo kale Israel, waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadani soo socda. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.